Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada, soo dhawow meel walbo aad joogto. Ramadaan kariim ayaan hawada kaa leeyahay. Si kastoo aad muuqaalkan u daawanayso, Ramadaan wanaagsan. Haddii aad kamid tahay asxaabtii hore ila joogtay, waa muuqaal cusub oo aan Ramadaanka bilowgiisa soo duubay. Haddii aad igu cusub tahayna oo ay tahay markii ugu horeysa aad muuqaalkayga daawato, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, dhacle ku sii si aad u hesho xogaha mar walbaan halkan soo gelinayo. Ramadaan waaye, alxamdulilah, waa la wada sooman yahay. Dadka muslimiinta ah waa saa'imiin. Sidoo kale waa bil cibaado, waa la cibaadeysanayaa. Ilaahay dembigeena, dembiga waalidiinteena iyo dembiga asxaabteena iyo guud ahaan dembiga dadka ha dhaafo, waa duceynayaa. Sidoo kale waxyaabo kaleoo faa-iidooyin u ah Ramadaankana waan idin wadaa, laakiin muuqaalkan aan halkan idinkaga soo baahinayo aan ugu talagalay inaan idiin soo gudbiyo Ramadaanka gudihiisa waxa uu ku saabsan yahay oo aan ka hadli rabaa, maadaama ay ka barateen arrimaha gymka oo aan hadda kahor idiin soo duubay laba muuqaal oo aan uga hadlayay faa-iidooyinka gymka uu leeyahay, sida loo dhimo guud ahaan miisaanka jirka iyo weliba sida loo jaro xeerta caloosha, oo dad badan ay ka faa-iideysteen, dad badanna weli ay ku howlan yihiin sidii ay isaga baabi'in lahaayeen xeerta caloosha, ayna guud ahaan miisaanka jirkooda isaga dhimi lahaayeen. Weli asxaab badan ay iga sii codsanaysa inaan cashiradaas aada usoo badiyo, maadaama ay waxtar iyo faa-iido badan ay u leedahay bulshada, gaar ahaan dadka iyagu naaxsan oo wax badan ay ka faa-iidayaan. Dadka aan naaxsanayn naftirkooda iyagana bilcagsi waxay sameynayaan waxyaabaha dadkaas laga joojiyay, si haddii ay rabaan inay isku naaxiyaan isku naaxiyaan. Keliya waxay ku kala duwanaan doonaan habka loo dhimo jirka, sababtoo dadkan jir ma saarno, laakiin waxay u baahan yihiin taas bedelkeeda inay body building sameeyaan, jirka dhistaan, quruxsadaan. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Mar kale soo dhawaada saaxiibada, asxaabta igu xirneyd ayaan la hadlayaa, kuwa cusub ee igu soo biiray naftirkooda waan la hadlayaa, sababtoo idinka dhan waa idin wada jeclahay. Sababta iyadoo Ramadaan ah haddana aan idinla hadlayo weli oo aan idinku sheekeynayo waxay tahay weli inaan sii wada joogno, saaxiib sii wada ahaano, meeshaana aan ku wada saaxiibno. Maanta marka waxaa rabaa talooyin ku saabsan adiga oo Ramadaanka ku jiro oo tabarta aynan kaa tegin, miisaankaagana si waala uusan u dhicin, haddana sidee aa usii laazimi kartaa ama usii wadi kartaa talooyinka ku saabsan miisaan dhimista. Sababtoo Ramadaanka dad badanaa waxay kuleeyihiin waa ku naaxnaa, dad waxay kuleeyihiin miisaan zaa-ida naga dhaco. Waxay ku kala duwan yihiin portionka ama xadiga cuntada ay cunayaan dadkaas. Waxaa laga yaabaa dadka qaar Ramadaanka ku naaxayo oo kale, marka la aadaamo oo aadan ka dhaco, inay biyo tiro badan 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 oo aada sokorta uga buuxda ay cabaan. Waxaa laga yaabaa shaah tiro badan inay cabaan. Waxaa laga yaabaa cunto culus inay cunaan hal mar, iyadoo jirkiiyo maanta oo dhan baahnaa. Xoogaa 2 saac kadib haddana qofka waxaa laga yaabaa cunto tiro badan oo carbohydrate, basta iyo bariis iyo somehow canjeelo ama muufo, wuxuu heli karo u badan inuu cuno. Xoogaa waa iska Ramadaan, waa iska soo jeejeednaa, waa iska sheesheekeysanaynaa, guryihiyaa lagu wada jiraa, wax la sameynayo malahan. Waa adiga xoogaa kadib haddana intuu seexanin ka hor wax cuno. Haddana 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac kadib markuu hurdo uu soo kaco, saxuurtii jug isku siiyo, wuxuu heli karo cuno, haddana uu seexdo. Guri joogto inay taha laga yaaba ama guri joogo uu yahay oonan activity ama movement kaleeto, dhaqdhaqaaq ama waxyaabo oo xarakaad inuu sameyneyna laga yaabaa. Uu subaxi soo kacayo, qabaysanayo, cadeysanayo, seexanayo. Haddana duurkii markii la gaaro soo kaceyso ama uu soo kacayo, cadeysanayo, seexanayo inta casirka laga gaara. Casirka markii la gaarana casir uu dukado, kadibna intii afurka laga sameynayo meelaha isku babaaseeyo ama isku baboojeeyo, amaba guriga xoogaa shaqo ka qabato, ama reerkii afurka ay kala qeyb qaadato sidii lagu diyaarin lahaa. Marka Ilaahan kugu dhaarshay, xisaabtan qof shan mar, lix mar ama afar mar ama saddex mar wax cunay oo habeen ay tahay, oo laga yaaba digestion systemkeena ama habkeena dheefshiidka inuu si fiican u shaqeyn karin, sababtoo 3 saac kadibba dadka marka laga hadlayo habka cuntada u shiidanto kaleeto oo qeyb kamid ah biologyga ah, waxay noo sheegaan in 3 saac kadib digestion systemka cuntada uu dheefshiidayo ay noo sheegaan, sida anaga cilmiga ku qaadanay amaba cilmiga uu yahay. Haddii 3 saac cuntadan aa cuntay la dheefshiido, markii la dheefshiiday oo loo kala saaray wixii qashinka lagu dari karay iyo wixii jirka nafaqo looga dhigi karay iyo wixii loo keedin karay oo fat looga dhigi karay oo beri markaa energy u baahato lagugu soo deyn jiray, haddii 3 saac la dheefshiido, 3 saac kale haddana cunto a cunto, haddana 3 saac kale a cunto cunto.
Oo habeenkii 12-ka saacadood aad saddex mar, afar mar wax cunto, oo aadan xarakaad iyo exercise aadan sameyn, oo aad dhahda anigu waa soomanahay, gacmaha isa saaranaya, waa jiifaya sariirtii, aniga saddex qabiilaan kala tirsanayna. Walaalayaalow, maxaa diidaa inaad naaxdid? Inaa maskaxda shaqeysaa la rabaa. Gabadha ama wiilka Ramadaanka ku naaxayo, waxaas aniga sheegayo ma sameysaa? Haddii aad sameysid, xoogaa waa laga fiican. Ramadaan waaye, caafimaad waaye, jirka waxaa waaye daawo zaa-id uu yahay, bil barakeysan waaye. Ramadaanka cuduro badan, wax badanoo caafimaad u yahay, sida khubrada caafimaadka in la wadaagayaan ama culimadaba inoo sheegayaan. Marka bil cibaado oo caafimaad leh waaye. Haddana saasoo ay tahay, dadka qaar waxay ka cawdaan gaasaa nagu dhacayo kale cuntada markaan cunno. Taas dhakhaatiirta ka hadli doonaan, iyagaa sheegayaan reasonka gaaska uu qofkan uga dhacayo, cuntada uu cunayo iyo somehow gudihiisa wax ku jira ma isdiidayaan. Taas cilmi badan mulihi, laakiin waayo aragnimada aa u leeyahay in qofka Ramadaanka miisaankiisa uu dhimi karo ama miisaankiisa inta uu ahaa uu ku celin karo ayaan keliya idinla wadaagaya, asxaabta aan jeclahay oo channelkan ku xiran. For example, waxaa rabtaa in miisaankaaga uusan bartiisa ka dhaqaaqin, uu kuu joogo. Okay, haddii bartiisa inuu ka dhaqaaqin uu kuu joogo aa rabto, waxaa sameyneysaa cuntada markaa afurtidoo kale, cuntada aa ku afurtid ha u yaraato cunto aan ku badnayn saliidda. Cuntooyinka shiilshiilan oo kale aadaa looga deeriyaa, calorieska ku badan. Sidoo kale cuntadaas aan carbohydrate-ka ku badnayn, baastada iyo bariiska kale, ayadana aadaa looga deeriyaa, maadaama jirka fatka ama cayilka ku badinayaan. Laakiin annaga Soomaaliyaan nahay, standardka lifekeena ama nolosheena aba iska inaan sambuus sameysano haddii aad tabar leenaha oo dhaqaale haysano, iyo bur iyo samaa wax la xiriiro iyo malawax. Haddii xoogaa aan iska nahay dad iska tabar yarna, aan bariis ama malawax iyo somehow wax cun ku shubano dabka si aan afurka uga gudubno. Okay, hadba heerka aad joogtid noloshaada maku saameyneyso. Marka waxaa sameyneysaa shurbadda ama mushaalida oo kale, weliba tan laga shiiday qamadiga kale iyo baasha laisku daray masagadoo kale, haddii aad ku afurtid oo kale. Haddii sidoo kale gabal babaay ama gabal qaro oo kale cabitaan aa ku afurtid, cuntadan ku badan tahay saliidda oo aadka loo shiilshiilo, hal sambuus iyo hal bur, ayada naftirkeeda iyadoo aada looga digayo, hal sambuus iyo hal bur haddaa cuntid oo koob yaroo mushaali ah ama gabal yaroo qaraa cuntid, afur way kugu filan tahay. Waa cunto oo macquul ah, carbohydrate leh, oo jirkaagana aan waxba ku siyaadineynin. Okay, waxaa la gaaray 3 saac, 2 saac kadib waxaa u baahatay casho, baahiyaa ku qabatay. Waxaa soo qaadanaysaa baaquli yariis ah oo ay ku jirto wax yar adiga carbohydrate waa u baahanta, jirkaaga waqooyiha, ama hal macalgo oo baaste ama hal macalgo oo bariis ah, ansalaato tiro badan iyo waxbaa isku jarjaranaysaa. Fruitskaagana waa sameysanaysaa, babaygaaga, cambaaga isku jarjaran, kadib waa cunaysaa. Waxaa ka dhigata cashadii before 2 saac, 3 saac intaadan sariirta aadin. Waa sariirta markaa aadaysid, calooshaada 50-50, 50-50 ha noqoto. Sokorta tirada badan, cusbada tirada badan, saliidda tirada badan sunay ku tahay jirka. Marka aada inaa isaga xadidid. Haddii aa cabi kartid cabitaanka qudaarta dabiiciga laga shiiday oo aan sokor lahayn oo kale, maadaama Ramadaan tahay, bambeelmadoo kale oo sokor la-aan ah, liima dhanaanta oo kaleeto sokor la-aan ah, qaraha oo kale oo sokor asagaa wata dabiici ah, haddaa cabi kartid, booskii aad ka shiidan lahayd cabitaankan oo dibadda ka imaada iyo waxa sokorta ka buuxdo aa ka isticmaali lahayd, kaas isticmaalaysaa. Xilliga saxuurta, haddaad tahay reero saxuur, waxaa sameyneysaa suxuurta soor yar oo masago ah aa ku saxuuranaysaa iyo caano. Kadibna waxaa sameyneysaa saddex xabo timir ah aa cuneysaa saa energy u heshid. Haddii aad tahay dadka aanan jeclayn intay suxuurta soo kaca inay wax calaanjiyaan, soo kac. Markaa soo kacda, waxaa sameyneysaa koob qaxwo ah ama koob shaaha sokor la-aan ama koob qaxwo sokor la-aan ah iyo shan xabo timir ah, maadaama tirada tiro isdhaafsan loo cuno waa tirada timirta, saasaa u cuneysaa, sidaasaa sameyneysaa. Waa cuntadaada way kontaroolan tahay. Haddii aad sameyn kartid oo aad tahay qof guri joog ah, fadlan haddii aad wiil tahay, caajisaa laga qaadaa jiifka tirada badan, dhabar xanuunaa ka qaadaysaa. Isku day inaad dhowr jiira xaafadda soo gelisid, kadibna aad soo laabatid. Haddii aad gabar tahay, waqtiga hurdada subaxda markaa kasoo kac, isku day xataa haddii aa isleedahay dad oo xoogaa dhaqaale haysan anaa gabar ciidan aa noo joogto oo kale, Ama gabar jaariyad ama adeegtaa noo joogto kale ma caawin kara hadday ay kaa tahay, inkastoo ay tahay in la caawiyo, ay tahay human being, bini aadin. Waxaa isku daydaa inaa shaqada guriga qayb ka qabatid. Haddaa afar qol, shan qol maalinta soo xaqid, soo tirtirtid, daashka xaqid, alaabta dhaqdid, wixii dhan nadiif, activity ku tahay adoo banaanka aadin aa exercise samaysay. Ama gurigiina jaraanjaro leh, dhowr mar jaraanjarta kor kasoo deg inta weli jirkaaga energy uu haysto. Activitygaasna jirka u fiican yahay, sababtoo haddaa wiil tahaa banooni dheeli jirta, banooniga iska dhaaftid, lafaha ku xanuunayo, jirkii muscles iyo murqo dhaqaaqi jira shaqadii gabaa. Marka cuntadaada saasaa u kontrooleysaa. Ramadaanka miisaanka waa lumin kartaa, laakiin means ma ahan inaa ramadaanka miisaanka ku lumisid ka afur ka afur. Dadaa waxay sameynayaan afur ay cunayaan, afurta kale ay haddana cunayaan. Iidan xoogaa waa lagu naaxaya, sababtoo jirkan waxaa waaye tabartaa kaa tagayso, waana cayilay, tabartan way kaa tagay, neeftuur iyo haraad iyo inaa laba jaraan jar kori weyso aa bilaabaysaa. Marka si taas naftirkeeda adiga uga gaashaamato, waxaa sameynaysaa oo aadan tabartina kaaga tegin, miisaankaagana uu noqonin wax kordhayo oo aad rabtid inaa miisaanka iska dhintid. Try, isku day inaa cuntadaada aa ku dadaashid sida balance diet u noqon lahayd, cunto isku dheelitiran oo fat oo kii leh, proteinki leh, oo ukuntii ama digirtii ku jirto, carbohydratekii leh oo aada ugu yar ku jirto, vitaminskii ay ku jiraan, oo fruitiska iyo waxyaabahaas oo kaleeto, qudaarta cagaaran oo kale aada looga helo. Marka annaga waxaa jecelnahay sambuuska iyo burka, aada u jecelnahay, man laga maro saddex saddex, afar afar, shan shan waa gelineynaa afurka. Adeer, eedo, iska afur, laakiin xadid. Meeshaan cuntadan shiilan oo saliidda dhex wareegaysa maanta oo dhan markaa isku daldalaysid, isku day inaa yareysatid wax aada u yar, naftaa u baahan, iyadoo meeshaan wax badan ay yaalan inaa xadidid. Mushaali yar oo mushaalida oo qamadiga laga sameeyo oo dabiiciga ah, boorashkaas yarka hadaa suugo camal u sameysad xataa waa casri cusub. Yaanyo yar iyo cad yaroo hilib iyo waxbaa ku dareysaa, cad yaroo chicken hadaa heli kartid, suugo camal u sameysanaysaa, galaasa ka cabee. Babaygaaga iyo qarahaaga, qaraf waa iska macquul suuqa, aa dhag isku siinaysaa, koobkaaga qaxwada cabaysaa, hal xabo malawaxa daash waa cabaysaa, sambuuskana hal xab camal aa ka dhiganaysaa, maadaama saliidiisa uu badan yahay, calorieskiisa, fatka uu badnaa badan yahay. Marka la joogo 3 saac, 2 saac oo kadib, wax yar oo adiga bariis ama wax yariis baasta, ansalaato badana cunaysaa. Marka saxuurtana waan ka hadalnay, soorta qamadiga aada u fiican oo jirkana u fiican aad sameysanaysaa. Marka waxaa totally iska yareynaysaa baastadii, bariiska iska yarey, fruitiska iyo waxaa badsanaysaa cuntooyinka kaleeto oo iyaga khafiifka ah oo aan jirka culeyska badan ku lahayn. Biyo badan cab oo cad inta lagu guda jiro habeenka, sababto waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa musqulo badan u baahatiin soo kacdin, laakiin saas bedelkeed waxaa sameyn kartaa musqushaada iyadoo yar ah haddana biyo fiican cabi kartaa, maadaama jirka uu ooman yahay, Ramadaan waaye. Timirta oo kale iyadana way fiican tahay, faa-iidooyin badanaa laga helaa, waa Google garayn kartaan. Waxaan cilmigan waxaa waaye qof kasto wuxuu qofka kale ka waaye aragsan yahay ama ka cilmi badan yahay inta uu wax aqriyo. Googleka oo kaleeto waa Google garayn kartaa. Timirta oo kale, shan xabo timiroo isdhaafsan hadaa cuntid, qaxwadaada yar, mushaalidaada khafiifka ah, waxyaabahaas noocaas oo qarahaas oo kale hadaa dada waxaa laga yaaba inay dhahaan waxba nooma tareysa, laakiin isku day in aada isaga xadidid cuntada. Dadaa jecel shan mar, lix mar inay wax cunaan. Please and please, control cuntada. Intaa controlshid uu miisaankaaga control maya. Ani markasta waa ku celcelinaya, dadkeena inay wada caafimaad qabaan waa jeclahay, dadkeena inay wada qurux badnaadaan waa jeclahay, dadkeena inay wada style noqdaan waa jeclahay. Ramadaanka Ilahay kheyrkiisana soo waafajiyo. Ramadaan kariim ayaan asxaabta idin leeyahay. Fadlan haddii aad haatan igu soo biirtay ama muuqaalkan lasoo qabsatay, subscribe aan leeyahay. Sidoo kale haddii aad kamid ahayd asxaabtii hore iila joogtay, idinkana waxaan idin leeyahay subscribe. Waa ku mahadsantihiin daawashada ila socodka muuqaalkan. Wixii su-aalo ah ama aragtiyooyin aa qabtaan oo ku saabsan habka miisaanka loo dhimo iyo sida laisku caateeyo iyo sida ramadaanka gudihiisaba dadaalada badan loo sameeyo, waan idinla wadaagi doonaa. Aada iyo aada umahadsantihiin you guys. Ramadaan kariim, salaamu calaykum ayaan hawada idinka leeyahay. Ha ilaawin subscribe iyo inaad gambaleelka furato. Ramadaan wanaagsan.